Munaasabad xarigga looga jarayay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Gobsho oo hoos tagta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay isla deegaankaasi. Mar kale warbixinta warkan waxaa soo diray wariyaheena magaalada Gaalkacyo nooga soo warrama, Cabdulaahi Maxamuud Aadan.
Munaasabad ka dhacday deegaanka Gobsho hoos yimaada Gaalkacyo ayaa xarigga looga jaray dugsiga hoose dhexe deegaanka Gobsho, waxaa halkaasi lagu soo bandhigay mashaariicda halkaasi ka socota, sida haan loo dhisayo ceelbiyood. Mashaariicda halkaasi ka socota waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya Samadoon Bashiir Cabdisalaan Maxamuud.
Waxaa mahad Ilaahay ah, waxay soo gaadhay waab, waxay soo gaadhay tuulo. Maanta anugu afkayga tuulo ma odhan karo. Waxaa ka dhisan wixii degmo la oran jiray. Waxay leedahay dugsigii hoose dhexe oo maanta xarig furkiisii aynu isugu nimid. Waxay leedahay MCH-kii oo la dhagax dhigay. Waxay leedahay dhagax dhigii kale oo la dhagax dhigay saldhiggii booliska. Waxay leedahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mashaariic fara badan, haantii biyaha soolarka oo hadda ka hor haddii xarig lagaga cabbi jiray hadda ay tahay solar, matoorkii caadiga ahaa oo weynaana uu u ballansan yahay, oo ay hay'adda maujeedaa Baasaweyn ay ballan qaaday. Ballanqaadyadaasna waxay ku heshay dalagyada ay soo saarayso waxa ka socda.
Guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka Gobsho Cabdiqani Sheekh Aadan Cumar ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Ururka Midnimo waxa weeye shaqadiisu ama ujeedkiisu horumarinta deegaanka, waxtarka bulshada, wacyigelinta dhalinyarada, wax walba oo dhalinyarada ragaadiyey maanta oo dib u riday in uu ka horumariyo dhalinyarada, sida balwadda oo Soomaalida aada ula hadhay, tahriibta oo dhalinyaradii baabi'isay oo aad moodid in ay tahay bal meel aad moodid sida xajkii oo kale inay dhalinyarada ugu socoto. Ururka Midnimo wuxuu hor istaagaa dhammaan waxyaalahaas ragaadiya ummadda.
Suldaanka beesha Gobsho Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Xoolaha noolna waxaa mooddaa sidii odayaashii hore u dhiqi jireen maanta si ka duwan in loo dhaqo, inaan la xanaanayn, in aan la daajin. Haddana dhaqaaluhu wuxuu ina ka soo galo oo lacagta adag ina ka soo gasho waa xoolaha. Guddoomiyaha gobolka tala ahaan waxaan u soo jeedinayaa in sidii xoolaha wax looga qaban lahaa, maadaama dhaqaalaheennu ku xidhan yahay, lagu dadaalo. Waxaa ka mid ah in daaqooda laga fakero, in biyahooda laga fakero. Matal waxaa jira togag aynu leenahay waaweyn, ama gobolkeenna ha ku yaalleen ama gobollada kale ha ku yaalleen, oo biyahoodu ay dooxooyin cidlo ah ku shubaan aanan laga faa'iidaysan.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Mudug Maxamed Cabdi Jaamac Shufeyr ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Hadday dhacdo in hay-adu soo dusto oo inay timaaddo oo tiraa iskoolkaa wax ka qabanayaa, waxaad iga yeeshaan inaad samaysaan. Hadday ina yidhaahdaan qol baan ka dhisaynaa, waxaan ka codsanaya inaad ku beddelataan dayr, inaad dayr ku beddelataan. Sababto ay tahay wiilashaan wax qurux badan bay sameeyeen. Wixii waxay rabaan inuu difaac yeesho, inuu yeesho dayr, inaan xoolo gelin, inaan dad gelin. Dadku isku mid maaha.
Gunaanadkii uu hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Deegaanka waxaa la rabaa sida aad hadda matalan aada yeesheen oo aada amniga uga shaqaynaysaan oo aada u dadaalaysaan in meesha horta marka ugu horreysa amni laga helo oo wixii dhib ku wada layska qabto, oo hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahay iyo hadduu qolo soo duushay tahay iyo wax dhaqan xumo samaynaya hadday yihiin intaba inaad iska qabataan oo si wada jira iskaga qabataan oo ka ballantaan oo iska wacyigelisaan baa la rabaa.
Deegaanka Gobsho hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah deegaanada